Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajayna meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kalo wanaagsan. Akhyaarta sharafta leh, welcome aa idin leeyahay. Waa Maamuwaane iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Soo dhawaada, welcome. Qaybta hoosena qolka Dahab iyo Luulaa fadhinaa ayaantan, qolkaanaa fadhinaa. Yaa reer Dahab iyo Luul, insha Allah gacanta kor soo taagta inaan qolkan iska fadhino haddaa rabtiin, insha Allah, oo howsha dhindhiinka ah nalii wado. Howl badanaa dalbateen, qol kastaa ka dalbateen, hadda waqtigiiaba nagu yaraadabe. Ya Ilaahay waqtiga noo barakeeya, Ilaahay waqtigaa noo barakeeya. Soo dhawaada insha Allah. Qolka inaad sii joogna haddaa rabtiin gacanta soo taagtaya. Welcome, soo dhawaada, welcome. Haye, amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Waxaan ku jirnaa dhuudhuujintii iyo dhiirigelintii caafimaadka. Amuurtana kheyr Allah idinkaga dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Isku soo noqod kalo wanaagsan. Haye, adeegii hadda waa arkayseenaan umaleynaa, enjoy. Adeegan kalena waa daba yaalaa, adeegyo kalena way jiraan. Caanihiina waa amaah igu maqan, waa soo celina insha Allah, way soo socdaan, ha ka walwalinina insha Allah. Hadduu Ilaa yiraa weekendka definitely waa helaysiin more herbal milk insha Allah, ugxaan kobcin wanaagsan. Waxaan raadinaynaa insha Allah clipkan clipka ku xiga waxaan idinla share gareyn doonaa dhaladhalada iyo qaabka laga rabo iyo jadwalka lagu rabo, timeka lagu rabo. Hadda anytime ay dhaladhalo iska jiri kartaa, laakiin dhaladhaladu waa inay ku timaado timekeeda. Dareenku waa u muhiim nafta iyo nolosha. Marka hadalkii oon lasii wada qayaxin insha Allah. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allaha nooga dhiga dhammaan. Hala dadaalo. Dheeftaan waa ujeediinaan umaleynaa, caafimaadka oo dhan u fiican, qaas ahaan dhaladhalada. Haye, ku dhaqaaqa insha Allah, waayo dhaladhalada waa wax suulo oo celcelis u baahan. Welcome. Adeeg kala idiin wadaa, caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Of course another dhaladhalada waaye, qaas ahaan caloosha taagan, sidoo kalena caadada ku bilaabata pinkiga ama ku bilaabata khafiifka. Marka insha Allah waa isla joognaa. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, welcome. Haye, marka la iscasuumayo haddaa idinka ilooba, raalli ahaada. Xaaji Macoona waa siisa kartiin, adeega oo dhan wuu qaadan karaa Xaaji Macow, except waxyaabaha qaar oo maaragtay supplementiga oo dumarka bas loogu talagalay. Inta kale laakiin yaa yiri Xaaji Macow ma cuni karo, ma cabi karo? Intuu adiga kuu qabto ayuu adeega asigana u qabtaa. Soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Fadlan isku casuuma, hadday noqoto weel, hadday noqoto cuno, hadday noqoto dawo, hadday noqoto daryeel, deganaasho, dabiib, waano, wax walba. Qof walba naftiisa u baahan insha Allah. Daawo Allah noogu daro, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, welcome, welcome. Bismillah. Waxaa lagaa rabaa insha Allah inaad naftaada daacad u noqotid, inaad naftaada saaxiib la noqotid, inaad naftaada u sabartid, inaad naftaada wadwadid. Laakiin dadku waxay rabaan inay ayaga oo aanan howl u marin naftooda inay maaragtay howsha dhakada kaga soo dhacaan ee wax walba iska socoto. Wuxuu waa wax dhammaanayo hadhow, marna waqtigaa kuu heelinayo, marna insha Allah nafaqadaa kuu heelinayso insha Allah. Hadda ka horna waa aniga idinla share gareeye nafaqooyinka qaarkood. Waxaa idin dhahay aad iyo aad iyo aadaa loogu ammaanay caafimaadka, qaas ahaan fertilityga. Ugxaanta waa dhammaata la leeyahay, ugxaanta damageka lagu sheegay gudaha chromosomekeeda. Bismillah, aad iyo aad iyo aadaa loogu ammaanay. Marka aniga hadda koobaan ku sameynayaa, laakiin adiga waxaa sameyn kartaa garaafada ku sameyso sidaan oo kale insha Allah, ama jooga biyaha ku sameyso. Waa ujeediinaan umaleynaa. Markaas waxay sameynaysaa nafaqada way milmeysaa, waa ujeediinaan umaleynaa. Shaaxna waa laga dhigtaa, sharaabna waa laga dhigtaa, smoothiegana waa lagu daraa. Marka way milmeysaa. Riximka wuxuu rabaa dhiig fresh uu rabaa. Caadada iyo isnadiifinta, hadday noqoto tubooyinka, hadday noqoto liningka makaanka, kulli isma nadiifinayaan haddaadan dheef siinin. Marka dheeftina waa tana insha Allah. Halna maaha, labana maaha, saddexna maaha, waa thousands, welina way soo socotaa. Nafaqooyinka qaarkood Ilaahay ha keenee, Allaha badiyo barakeeye. Fadlan ogsoonaada, waa lagu soo dhiig celiyaa, xataa caloosha way isnadiifisaa, riximka wuu isnadiifiyaa. Marka halka ay kaa anfacayso Waa liningka, waa halkan waaye, waa derbiga makaanka waaye. Marka soo dhawaada. Gabdhuhu markay dhahaan dhaladhaladii waa iga suushay, of course dhaladhaladu waxay rabtaa nafaqooyin kala nooc nooca oo aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu wanaagsan caafimaadka. Mideeda kale maaha hal maraan cabay maaha, waa inaad si joogtaa u cabtid. Haddaa shaqada u qaadanaysid, haddaa guriga dhexdiisa u isticmaalaysid, haddaa wadaadkaaga siisanaysid, haddaa gabar madax bannaan tahay oo adi lafahaaga u rabtid. Laakiin qurux iyo hanaan iyo hormoon saxan meel cidlaa kama imaanayo. Waa inaa caawisaa insha Allah ood adiguna iscasuuntaa. Waa fahanteen u maleynaa. Marka nafaqadu waa badan tahay, Allaha barakeeyo. Soo dhawaada, welcome. Nafaqooyinka maalmaha noo socdo insha Allah, haddii aad rabtaan inaan igu sii wadana oonan qolalka kale iyo howlaha lagu mashquulin, gadaala iskaga imaan doonaa. Waqtigan inaan waqti idinkugu daraan Ilaahay ka rajeynayaay insha Allah. Gacanta soo taagta. Okay, nafaqooyinka waa nafaqooyinka loo ammaanay Ilaahay idankiisa. Ka raali ahaada, clipka wuu kala go'ay. Nafaqooyinkan waa nafaqooyinka loo ammaanay in Ilaahay idankiisa caadada ay isi saxdo, dhaladhaladu ay badato, riximka uu isnadiifiyo. Marka riximka markuu isnadiifina, waxaa la rabaa riximka waa kana insha Allah. Channelka igala socdaya gabdhaha qolka fadhiya, kheyr Allah isiiyo. Tubooyinkan horta inay isnadiifiyaana la rabaa. Liningkana Ilaahay idankiisa inuu isnadiifiyo oo caadada oo shed properly sameeyo. Shed means daadis, bil walba inuu daadiyo. Dhaladhaladana insha Allah clipka dambe idinla share gareyn doonaa inay noqoto crystal clean. Waxa dhalaba loo yiri inay nadiif noqoto waa. Marka qof walba wuxuu cunoo ciidamiyaa. Waxaa cuntaan Ilaahay daawaha idinkugu daro, Allah noogu daro dhammaan. Nafaqada aan idila share gareynayo waa nafaqooyinka jirka soo rogaal celiyo waxqabadkiisii. Da-da markay ku haysana maba ugu sii jirtaba, waayo qof walba qofka kale intuu ka da-roon yahay ayuu ka dheef rabaa badan. Weliba inuu maskaxdu xasilkuu noqoto waa muhiim. Problem iyo buuq iyo degdeg iyo kalif inuu kugu furmo ma aha. Qosolka iyo farxadda iyo reenreenta waa loo baahan yahay, waa muhiim. Waxaa jira wax daala oo daal minalaahi oo iska yimaado markay qaas ahaan nafaqadu yaraato ama tabartu yaraato. Marka daalkaasna wuxuu u baahan yahay dheef fara badan u baahan yahay insha Allah. Marka fadlan barta nafaqada, articlekeeda aqriya. Waxay u roontahay waataa hortiina taalo. Adigana danta aa leedahay waa ogsoon tahay. Dantuna waxay tahay farxad iyo reenreen iyo hormoon israaco. Waxaad adiga cunaysood cabaysana, xaajigaaga markuu cabo saasoo kale asna uu cuno, waxaa hagaagi doono hormoonkiisa iyo tabartiisa, dareenkiisa, cararayaashiisa. Saasaa asna uu ku helaa xal insha Allah. Adiguna kuusii fiican, waayo riximku wuxuu rabaa nafaqo aad u fara badan. Haddii kale waxaa ku imaanaya howlgab, ma caadoon karaayo, ma heli kara dhalo dhalo, wuu gabaa dareenka, ugxaan ma kori karo, ama sheekadiisa waxa waaye kabiib. Marka waa kaasaa nafaqada dabiib iyo dadaal waxay u fiican tahay, waa howlo annaga inoo qaasa. Haddii marka weight uu kaa dhaco ama caata aa noqoto, waxaa koosgareeya cuntooyinkan qaarkood waa fat burner, wuxuu gubaa cayilka iyo xulusta iyo buluqbuluqa jirkuu gubaa. Sidoo kale waxaa dhici karta inuu naqas badan yimaado ama saxaro badan timaado oo jirku baabi'iyo toxinka ku jiro ama wasaqda jirka ku jirto inuu baabi'iyo. Marka marna waa caafimaadkaada guud iyo tabartaada u fiican, marna caafimaadkaada gaar. Qof walbana asaa garanaya sirtiisa. Haddaad ilmo raadin ahayd, aa ku tala jirta ilmo raadis, Allah kuu sahlay, waa wax kuu fiican. Haddaa caafimaadkaada guud celceshanaysana, waa wax kuu fiican. Waa ogtiinaan malaynaa haddaan jirka nafaqa loo helin, Ilaahay hana siiye intaan heli karin, Allah u sahlay, lafuu xataa way isxoqaan. Ciladaha soo booda, caafimaad darro, dhig subaga iska soo boodo, thyroidka iska soo boodo, maaragtay blood pressurekaa soo boodo, dhiig macaankaa soo boodo. Marka ciladuhu way soo boodboodaan. Nafaqada marka la qaato dabiiciga ah, haddaa jadwalkaaga dhakhtar ahaan la socotid, waa arkaysaa in ma aragtay pressuradii dhakhtarka uu ka deyrinayay ciladihii inayna jirin. Macal dheefshiidkaaga inuu nadiif noqdo oo Ilaahay idankiisa aad dareentid naysan fudayd socodkaagii, hurdadaada, dhididkaaga inuuna qurmuu noqonin ama dharkaaga soo shiirin, afkaaga inuuna huuro yeelanin, madax wareerka iyo migraineka iyo waxaasoo dhan inaad ka raysatid, neerfaha iyo maaragta dadka dareemayo jirka inuu stiff noqday. Waayo marka da-du ku soo qabato, haddaadan dheef helin, jirka xataa wuu isgalaa.
Marka soo dhawaada, kheyr farxad soo dhawaada. Waa ku faraxsanaa inaan idiin adeego. Nafaqadan articlekeeda akhriya, aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo caafimaadka ugu fiicantahay sida tii kale oo kale, kulligood kalama dhacaan. Marka adaa lagaa rabaa inaad shoobinaysatid, adaa lagaa rabaa inaa waxa kuu roon aa raadisid, mar walba aa iscasuuntid. Gabdhaha qaarkood way karkariyaan, kabacdiyay cabaan, intay karkariyaan qaboojiyaan ayay markay liinta miirtaan ku daraan. Dadka qaarkoodna garaafaday la dhigaan, jikaday dhinac ka dhigaan, way soo shubtaan. Marka waa kaasaa recipe-ga, waa ka hortiina yaallo. Tan kalena waa sidaas oo kale. Fadlan ku talagal inay caloosha kuu soconayso, ku talagal Ilaahay idankiisa isbeddel inaa helaysid. Maqaarkaaga qurux wuu helaa, timahaaga sidoo kale, hurdadaada, caafimaadkaaga, dheefshiidkaaga. Haddaa ugxan kobcin aa ku raad joogtayna, nafaqooyinka haddaa raad raacdid, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay ugxaantaadana dib u korto. Laakiin time ha la siiyo. Waxaan time lagu sameynin dee ma hagaagayo, sooma? So time siiya jirka insha Allah, ama waqti siiya, Ilaahayna barya. Hayahe, caafimaadku caba insha Allah. Nafaqo kale ay noo soo socoto. Dabiibii Dadaal bandar waayo, way buuxdaa nafaqada. Waqtigana Allah noo barakeeyo. Qolka Dabiibii Dadaal ee goldenka ama qolka Dahab iyo Luul inaan fadhina haddaa rabtiin, soo sibooda, gacanta kor soo taagta ardada fadhida dhammaantiin. Isku soo noqod kalo wanaagsan. Bishaan special waaye, aad waxaa u dalbateen, waxaa hormoonka u roon, dhaladhalada u roon, dareenka u roon, nadiifiyo raximka, ugxaanta koriyo. Amiin, kheyraad badanaa dalbateen insha Allah. Intiina aan la hadlay, inta kaleo inoo dhiman hee waa wada joognaa insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haye, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Marka la raadinayo caado suushay inay soo rogaal noqoto, waa in raximka la waraabiyo. Raxim aan waraab haysan caado tagta ma soo celiyo, ama caado galabgalaba ma celceli karo. Waa raximka wuxuu rabaa dheef, sida baabuurka haddaadan batrool ku shubanin uuna u dhaqaaqaynin, raximka haddaadan dheeftaan oo kale aadan siin iyo wixii lamida, xaggii xaggaba u socdo. Marka waa kaasaa insha Allah. I hope inaa heshaan linka, waa kaasaa diyaarka idiin ah, hortiina yaal. Caafimaadku cuna, ku caabi, ku ceesha. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yiraahdo. Haye, clipka kale saa idiin sheegaba, ukunta markay diyaar tahay ee korto, jirkaaga waxaa laga rabo ayaan ka sheekeysanaynaa insha Allah. Allah idinla garab galo dhammaantiin, aamiin yaa rabbi. Isku soo noqod kalo wanaagsan, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.